Diyaaraddii iyo inta ku dhow iyo meeshaasaa lagu goynaya. Ninkii markii bankiga laga iibiyey dabeetana wuxuu yidhi, mataqaanaa, baarkin baan u baahanay dee dowladay waan Muuse Biixow, bankigii ma naga iibisay? Haa. Lacagtii ma naga shubatay? Haa. Annagu baarkin baan u baahanay, hooyadaa diyaaradeedii dee u sheeg, diyaaradana dee naga go. Qofkii meeshii wuu iibsaday sooma? Baarkin buu u baahan yahay baabuurtiis ku taagaan sooma? Hudheel buu ka dhiganaya hadduu doono sooma? Qof kastooba anigoon aniga ila hadalba oon macal idaacadayda ma dhegaysan haddaad doontid, bal adigu Hargeysa la ila hadal. Cagaftani xaggay ku jirtaa? Dii adiguba soo caddee. Adaaba Hargeysa dhex joogaan, waa kaaga warroona Hargeyse. Adigu adigoo daawanayaa lagu iibinayaa, adigana waa lagu iibiyey, dalkana waa la iibiyey, dunyadana waa la iibiyey, bangigana waa la iibiyey, khayriyada waa la iibiyey, saldhigga dhexe waa la iibiyey, ka kale waa la iibiyey. Ada saasaad soo taaganta, nabadda, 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 doorashaanu sugaynaa, doorashaanu sugaynaa, dalka hala badbaadiyaa. 70,000 oo mashruuc baa laguu soo qaatay. Haddaan wax kuu soo sheegnina waad iimaanladay, iimaankii baa Ilaahay kaa qaaday. Midh aan la midhaad qaadanaysaaba ma jirtid. Daawo haddaba bangiga dhexe, daawo haddaba diyaaradda la duminaya dee, daawadda meeshan ay qodayso, bal adigu soo eegba. Maxaad anaga na leedahay? Anaga ma lacag baad nagu leedahay? Maxaad nagu caysa? Miyaanu ku caynay anagu? Anagu ilaa cad baanu naye, miyaanu ku caynay? Dee waynu ogyihinoo heega bartaasay naga daawanaysaa, waa run waxaanu kuu sheegayn. Waynu ogtay dowladda iyo bartaasay naga daawanaysaa, waa run waxaanu sheegayna. Maanu Ilaahay ka baqano? Maxaanu dadka u fadeexadaynayna? Maxaanu xukuumadda Muuse u fadeexadaynayna? Haddayna waxba samayn maba soo hadallaba, haddayna waxba jirinna ma soo hadalno. Haddaan qof la xidhin oo Bushaaro kale la xidhin mama soo hadallaba. Bushaaro marka la xidhin baan soo hadalna annagu, marka maxakamadii laga soo celiyin baan soo hadalna annagu, markay balaayo dhacdo baan soo hadalna annagu. Haye, Baashe Cabdi Kabadho eg, haddii aan Baashe Cabdi Kabadho la xidhin maxaanu annagu? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baabullahi maftuux, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Sugaa kelmadaan dhameynaya.
Way.
Anigu waa nacaba. Eg, Baashe Cabdi Kabadhoon la xidhin maxaan dowladda u dulmiyaya? Ilamnama xidhin be. Haddayse Baashe Cabdi Kabadho xidhay, yani waan kuu soo gudbinaya, ma garata? Dadku baan u shaqeeya. Khayri bankigii dhexe waa la iibiyey. Markii la iibiyeyna ninkii iibsaday wuxuu yidhi, anigu baarkin baan u baahanay. Lama qof caqli waa Baashe Cabdi Kabadho iibsaday bankigii dhexe. Ninkaasi wuxuu yidhi, baarkin baan u baahanay. Dee cagaftiina waa la geliyey, waxaa la gelinayaa halka diyaaradda aaggii u dhawaayo dhan baa la gelinayaa, baarkin baa loo samaynayaa. Laakiin anigu ummadda Somaliland waxaan u soo sheegayaa un bankigii dhexe dowladda in la iibiyey. Qof kastoo muwaadinowna dabagal. Hargeysana waad iga joogay imanka eeg. Aadna waa idiin salaama. Soo dhawow guddoomiye.
Liibaan Ibraahim, waa ku salaamay. Ii war walaalo.
Ilaahay mahadii, maadaysaa? Telefoon baa kaaga dhacay miya?
Maysa iska waa telefoonka dhinac baan ka qancinayaa. Adu ii waran, ii waran, warka ii dhiib, waa ku salaamayaa. Ii waran, shaartooga waa soconaya, akhriya adduunyaba waa ka warramaya. Ii waran, ku soco Liibaano.
Su-aashaan ku weydiinayaa, bangiga dhexe khayriyada agtiisa waa la iibiyey, in cagaf baa ku jirta hadda, aaggiisii oo dhan bay qodaysaa. Ninkii bangiga iibsaday wuxuu yidhi in cagaf baa ku qodayaa, dee ii banaya, baarkin baan doonaya, macaal diyaaradii buu duminayaa. In ka waran dadka shacabka ama ummadda Somaliland ee aaminsan qarankooda iyo dalkoodaba ee shacabna laga iibinayo bangiga dhexe?
Horta waxa weeye, Liibaan, waa ku salaamaya adiga dhegeystayaasha iyo dadka xalaasha lagu dhacay ee ruuxiga. Waana salaamaya Isaaqa dhabtaa meesha jooga ama qurbaan joogaan ama qulqul jooga joogaan. Runtii dulmiga iyo mataqaantaaye haday waxaa wadanka ka dhacaya runtii qaar dadka qaarkood ma ogola, majority-gu qaarna way iska ogol yihiin oo dadka haday kamaldaaq bay dhahdaan reer Burco. Reer Burco waxay dhahdaan qofku markuu iska local yahay ina bixo kale ina bixi ugu talagalay dowladdii kasii horeysa ugu talagashay xusbiga Kulmiya. Soomaaliya waxaa ka jira, horena waa kugu sheegay baru, laba xusbi baa ka jira, laba xusbi waa xusbi shaydaan. Xusbigii shaydaan baa horta meesha haysta, xusbiga higana waa soo socdaa, ciidangelya Habar Yoonis baa hogaaminaya. Han ku warramay.
Isagoo da aan kugu soo celiye, codkaaga lama maqlaye.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Annagu waxaanu aragnay malaa maydaan arag. Asalaamu calaykum.
Ilaa Ibraahimow.
Haa.
Ku soco inaad si wacan may maqlaysaa?
Haddaa si fiican lagu maqlaya. Bankigii dhexe waa la iibiyey, cagaf baa ku jirta, diyaaraddiina waa la goynaya. Ninkii lahaa wuxuu yidhi baarkiga ii banneeya. Maxaad ka leedahay dowladda bankiga dhexe iibinaysaa? Ma dagaal bay ku galaysaa? Bankiga dhexe ummaddaa lahayd, qarankaa lahaa, khayryadii waa lasii iibiyey, meelo kale waa lasii iibiyey, saldhigii dhexe waa lasii iibiyey. Dowladdii waxaad moodaa inay sii yaacayso, meel walbana way sii iibinaysaa. Qaar xisbiyana waxay ku leeyihiin un doorashaa dhacaysa. Maxay u imanayaan? Maxay se soo gaadhayaan? Bangiyadiina la iibiyey. Bal nooga sheeg intaan adigu.
Iibaan Ibraahimow, waan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha. Nin baa wuxuu yidhi kuna ducayn maayo igama galabsan buu yidhi, kuna habaari maayo igama godin. Waxa weeye horta niyo waxaa jira xeday Somaliland dunuubo badan baa lagu galay, hase ahaatee intii xusbiga Kulmiya yimid, gaar ahaan intii welibana xeday dee Axmed Siiraaye waktigu joogay, dee way jirtay xeday 1500 oo guri la xaraashay. Laakiin si dadban oo dowladnimo ku jirta wax loo xaraashay, may fahamtay, waxna loo qaadanayay si dadban.
Tani waa Daahir yaa Shams.
Tan ina bixi qoortana way taagaysaa, waa kaala haynusdille kaana haynusdille. Horta niyo nafsigii reer Sheekh Isxaaq baa ku dhacay ninka kowdhe, kii Garxajiskaa ku dhacay, kii Ayuubkaa ku dhacay, kii Arabkaa ku dhacay, kii Awalkaa ku dhacay, kii Habar Jeclee kursiga ay saareen baa ku dhacay. Nafsigii reer Sheekh Isxaaq baa ina bixi ku dhacay. Niyow, berigii hore nafsiga wax la idhaahdo waxa sidii jira diin, iminka haad baa sida inaadeer. Waxa weeye xeday ina bixi wuxuu yahay waynu garanaynaa. Waa ninkaa taariikhda meel alla meel aynu xeday mataqaantaa ka soo shaabad iyo mataqaantaayey waddanka gebigiisa wuxuu doonaya inuu xaadho, inuu xaadhuu doonayaa. Maalintii dhaweyd macalin wuxuu tegay baa laygu yidhi xeday nimankii DP World haystay ee Imaaraadka ee Carabtaha ayuu afar ciidagala iyo afar Habar Yoonisoo xeday meeshan jooga oo jabhadda oo go'aan gaadhay inay halkaa buurtaa fuushanaada ilaa intii doorashadu dhacayso. Ayuu ciidankii intuu uga soo baxsaday ayuu yidhi ciidagaliya Habar Yoonis DP World bay ku socdaan, waryaa Imaaraatiya.
Hawada casaatay hawada. Nin baa saaka ii sheekeeyey, nin baa saaka ii sheekeeyey, moogtay?
Haye.
Wuxuu yidhi warqadii saxeexa ee uu saxeexi lahaa madaxweynuhu ama xusbiga Kulmiya ee doorashooyinku, khadkii soo saari lahaa Garxajis baa dalooliyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi dan Ilaahay iga sheegamaya horta niyow.
Khadkii Garxajis baa waxay yidhahdeen qubay oo jiiday bay ku leeyihin. Khadkii maxaa warqadda loo soo saari waayey buu yidhi nin Habar Jeclay. Markaasuu yidhi khadkii waanu soo saari lahayn warqadii doorashooyinkii, khadkii Garxajis baa jiiday oo yaa jiiday baa la yidhi, oo qaar Garxajis baa xabad ku dhuftay buu ku leeyahy. Ku soco.
Inna lillahi wa ilaahi raawada casaatay wallahi way jirtaa, laakiin hadday meeshan doonayaan inay dumiyaan ama ay doonayaan, wallahi adduunkoon adduun hayn bay albaabka xidhi lahay. Ina Biixi niyow, horta niyow nimanka Garxajiska leedhaa habeenkiibu ku riyoodaa baan u malaynayaa. Meeshii qoladan xeday jabhadee xeday oo fureen iyo wuxuu yacni markiiba wuxuu is yidhi ninku madaxtooyaday kugu soo galayaa. Dee xeday intay isku jiraanna waad ogtay xeday Gacan Libaax iyo Hargeysa waa waxaan 15 kilomitir dhamayn.
Aad iyo aad.
Marka waxa Imaaraadkana waa u tegey, wuxuu ku yidhi laba diyaaradood isiiya oo ku rusheeya ciidageliya Habar Yoonis iyo buuxay macal Gacan Libaaxdooda.
Gebiga wararka ay soo gaadhaya waxa weeye Berbere qaata buu yidhi, gebiga dekedaba laba diyaaradoodna isiiya buu yidhi.
Meeshana waa meel si Diyaaradood oo xeday bardaqaar oo Turkiga isiiya buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi watallaahi nimanka ciidageliya Habar Yoonis waa
Marka kaalay, labada diyaaradood midna waxaa lagu rushaynayaa ciidageliya Habar Yoonis nimankaa Garxajis, midna Ayuub miyaa?
Maya, midna waxaa lagu rusheey horta labadaba waxaa loo soo qaatay waxa weeye ciidageliya Habar Yoonis. De waa kan oo xeday meeshii 8da bilood lagu lahaa ka baxnay isagoo de xeday runtii.
Dhulbahante miyaa mid loo soo qaadanaya Ayuubkii mise in annaga mid baana lagu soo daynayaa midna waxa
Niyahow, horta mid baa kuu sheegaya ina Bixi dhib baa haysatay moogta. Dhibta haysatayna waxa weeye somehow ku yara la idhaahdo inuu ooyo, laakiin somehow waxay xaqiiq buu ka hadlaa. Wuxuu yidhi ina Bixi oo ilaa buu yidhi ina Fircawna wahaamaana oo sidaa qoorta sidaa u taagaya.
Oo la waddanka anigaa iska leh, militariga anigaa leh, Somaliland iyo ummadda joogta aniga leh. Yacni Ilaahay gacantiisibuu ku sababay baawarkii Somaliland inay gacanta Muuse Bixi uu ku jabo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee 30 sano. Maanta waxaa la ii sheegay 5000 oo hooyo iyo wiilal, aabbayaal oo faamiliyo ayaa ka dhintayba ayaa maanta la diiwaangeliyey, oo reer Sheekh Saxaaqii caalamka joogay, Sabaroon ilaa Somaliland, dadkii ogoomoobay ina bixina kuwiisa Hargeysa ku haysta iyo Jabuuti, oo qaarna waa milyan dheero. Waryaa, nimankii daaxada dhibaatadaa sameeyey ee dulmigaa galay ee reer Sheekh Isxaaq ceebeeyey ee qaarkood lahaa iminka waxday taliyaha ciidanka militariga 2019 ka Hargeysaan joogo, TV-ga ka daawanaya, odayga Jibraabku wuxuu yidhi: "Warniyo hadha somehow dee inaad baabo somehow waxaa dhaa malaha iniga qaldan moogta."
Wada casaatay.
Iyo cashuurta nalaga soo ururiya naga qaataan, maanta maxaad ka daba socotaa? Warniyo nimanka dan, waryaahe, waa nimanka Dhulbaantiyo Warsangeli, bal waxaad ka daba socotaan inaad sheega dhulkoogii bay tageen, mana soo noqonayaana. Wallaahi ah, anaa runta idii sheegaya. Waxa weeye horta niyow, meesha waxaa ku dhacay Somaliland 17 kaarood baa ku dhacay. Dad aynay meel, dad aanay yacni mataqaantay meel ay u soo maraan milgo iyo sharaf aana u lahayn, ama wasiir ha noqdaan ama madaxweyne ama taliye ciidan ha noqdaan, oo extreme tribalism oo cuqdadaysan baa horta qabsaday. Micnaheedu maaha inaan abtiya Habar Awalan ka sheekaynayo. Pointiga ka sheekeynaya waxa weeye, pointiga ka sheekeynaya waxa weeye, baabow, waddankii way burburiyeen, dowladdii qabiile u kala
Halo. Ah. Ay. Ku soco abal suga. Ilaahay, dadkan maxaa naga haysta? Mid baana soo wacaybe. Haa, guddoomiye, may maqlaysaa hadda? Si fiican may maqlaysaa?
Si wacan baa kuu maqlay, baabo.
Waayi, barnaamijka inagu soo waabiyo, waxaad iiga warantaa markaa maxaad leedahay haddaba dadkii waxaan sheegay soo dhamay way soo mareen, laakiin bangigii bay xaaladii maraysaa. Ka waran bangigan la iibiyey?
ونحن إلهي حلو ونحن أقربه إليه من حبل الوريد. Xabl wariidka waxa weeye waa xididada ka soo baxa xeday dhuunta maree wadnaha dhiigga soo qaada. Waxa weeye maanta hore ha usii godo, dee ha usii godo ina Biix raggan makaxbad baa la soo saaraya dowladda maanta xeday ninkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo lama odhan jirin mujaahidiin baa socotay oo waddanka xeday Cabdiraxmaan Ciriye Faysal nimanka baa uga dhow ee soo dagaalamay. War wallaahi kaa wax loo sheegaya ugu dhow waa kiif Cali Guray lahaa. Cali Guray nin ka tookarsan abtigay oo ka xeday ee mataqaantee ka daacadsani ma jirta. Isaaqa Hargeysa jooga runta ninkii sheegay buu ahaa. Markay sidaasay waxa weeye horta waa laskaga daba imanayaayo yowm Alfurqaan, maalintii xaqii baadilka ee Somaliland kala baxo, oo halka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro halkaa soo fadhiistay, Isaaqa xalaasha ee xishoonaya, waxna dhegaysanaya, qaadanaya dhexda talada xaree Xajaayub, ta Arab qaadanaya, ta Jeclee qaadanaya, ta Gabooye qaadanaya, ta Sabaroon qaadanaya, ta xeday Dhulbahanti iyo Hartigu hadday soo noqdaan iyo haddii kaleba haddii saa nugu daaya yidhahdaanba qaadanaya, Somaliland qaadanaya, wax dhegaysanaya, ehlulaahiga dadka caafimaadka qaba markay yimaadaan ee Garxajis ee sandalada leh ee wax dhegaysan karee lagu qaldamee dul qaadanaya macno laandheeraha ah maalintay yimaadaan xisaabba horta imanaysa. Waa yowm Alfurqaan, xisaab baa imanaysa, waa maalintii xaq iyo baadilka Somaliland ayaa imanaysa.
Waayi Nimankaa aad sheegaysaad magacaawday ama xusbiyada mucaaridkii, haddii isbedelba dunida ka dhaco, maxay u imanayaan? Khayriyadii waa la iibiyey, bangigii waa la iibiyey, saldhigii dhexe waa la iibiyey, madaxtooyadii waa la iibiyey, meelihii dowladda dhan waa la iibiyey. Muxuu imanayaa Ciraad sheegaysaa? Muxuu imanayaa Xirsigaad sheegaysaa? Muxuu imanayaa Faysigaad sheegaysaa? Mina baajuum ahayn foosto gobolooyina oo iyagoo dalkii ka mucaarid ah maalin walba bangigii Hargeysa lagu dul iibinayo, maalin walba diyaaradii halka diyaaraddu saarnayd lagu dul iibinayo, baarka laga dhigayo, khayriyadii lagu dul iibinayo, iyagii lagula dagaalamayo. Iyagu maxay yihiin? Ma baajuuma, ma foosto gobola, ma tiimba, miyay hurdaan, ma bustay saaran yihiin, ma laaxlaaxba, ma hamugba? Wuxuu waa noocma? Ma mucaaridba? Ma waa noocma iyagu? Iyagu waa noocma? Intaa nooga jawaab.
Inaadeer horta xeday riwaayad Cabdi Haybalaan badmad xeday Matali jiray ayaa wuxuu odhan jiray caqligiisa naagtiisa markaa waxay ku tiri caqligii 9 jir.